Maqraf soo qaatay inaad tiraahid arrinta yaa la diimeyn. Arrinta waa sulba diin, waa arrinta diina laga hadlaya. In maanta nin dheg dhig Ilaahay dadoo cadow ku tilmaamay aad xaaladan oo kale oo shacbiga loo fasaxo, ummaddii albaabada loo ballaqo, dumarka lagu dayay gaaladii, maa leedahay diin ma aha? Ay isku tasawiraan, ay calamadii ay qaataan. Haya ay yaa ku dhibaysaa? Waa baahanaha bakti looma cun adeer. Ictiraafkan Ilahay agtiisa u yaallaa. Ilahay subxana wa tacala waa awooda qulubtan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Awsi Khasraj saas isku dilayeen, waxaa leeyahay: asbaxtum binicmatihi ikhwaana. War islaamka ayaa dadka midayn karo, walaaltinima keeni kara, maahan islaflagaadeyn iyo yeel ma aha diinta. Walidalika qolada markay tiri maxaad u caabude, maxaad u wacdinaysaan qoom Ilaahay cadaabayo, dada hadda saas aaminsan, dadkan waa la cadaabaya, lala hadlin, ha laga daayo. Wallahi 100% waa ku jiifnaa inay waxaan suuragelaynin. Waxa soo socdaana ka weyn, waxa soo socda ayaa ka weyn. Munaafiqiintii qaadatay axdiga, dadkan aad axdiga la gelaysa axdi ma laha. Hadda waa laga yaabaa naftiisa Ciro inuu la yaaban yahay, maxaa yeelay arrin siray ku dhamaysteen, heshiis hoosaa jiri. Ninkii dhiig gacan ku dhiig laha wuxuu yidhi Ibraahim baanu samaynaysiin, waa ku mahadsantihiin, xataa sirtoodu ka shifay. Laa axda lahum, balan ma laha, waa ku garab taaganahay, waa ku yeelaynaa, waxay ku qabanayaan ma laha. Korriga islaamka diinta qalbigu ka galay diin naceebka, maxay kaa saasabanayaan adig? Dantay ka lehiin maxay tahay? Inay nin walaalkaa Gaza ay ku dilaan, ay baabi'iyaan, oo muslim ah oo muslimiin lagu haasto, adigoo muslim ah oo dowlad muslim sheeganayo, maxaas leedahay isxaanay ku falayana? Laa, hada wallahi laysa caqlan. Waxay kaa leeyihin kaliya inay ummadda kugu diraan, diintaada inay kaa fitneeyaan ay rabaan, wax kale maaha. Oo walidalika Ilahi subxana wa tacaala qoladaas waa jawaabeen. Marka waxaan leenahay, marka qolada dhahay culummada yay hadlin, culummada yay arrintaasoo dhexgelin dhahay, waxaan leenahay qoladii reer Bini Israiil, qoladii wax wacdinaysay oo Ilaahay badbaad, labada qolo Ilahay waa halaagay. Kuwa aamusan Ilahay waa halaagay, kuwa ficilka sameeyey oo malaayga dabtana, kalluunka dabtana, waa Ilahay waa halaagay. Waxaa badbaaday kuwa munkarka ka reebay ayaa badbaaday. Saas daraaddeed ayaa waxay yidhaaheen annaga maxaa wacdinaysaan? Markaa na tiraahaan, waxaanin leenahay Ilahay soo yiri qaaluu, waxay yidhin macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Annaga waxaan leenahay Ilaahayna cudurdaar aan xaggeena ka geysan. Shalay munkara halkaas laga fasaxay, munkarkaas raalli maa ka tahay? Maya. Man ra'aa minkum munkara falyuqayir biyadihi, waman lam yastadic fabilisaanihi, waman fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan, oo kama qaala sal alayh wasalam. Munkarka meeshaas ka dhacay, gabdhaheeni nin caddaan ah oo dhiig gacanku dhiiglaha inuu shushumiyo oo qabsado oo qoladeenii bermageytada ahayd in lasoo banaanka la keeno. Ikhwani, heshiis waxaa la galay Camp David, waxaa kula gala Masar, shacbigooda raalli kama ahayn. Dowladdii, siyaasiyiintii, shacbiga waana laba kala naqdaan, laakiin dowlad shacbi oo dhalinyaradii yaraa iyo kuwa birmageedadii iyo kuwa aan wax aqaanin soo qumsanayso, ummadda kusoo quminayso oo adduunka dhan fadeexadii. Soomaaliya waxaa lagu faanaa waryaa qab ayaa lehen, qabkeena ayaa baabi'iseen, qabkeena baabi inta ay rabtana taasay ahayd. Marka waxaan ku leeyahay anaga waxaan leenahay mar macdiratan ilaa rabbikum waa. Marka waxaan u wacdinaynaa beri Ilahay inuuna dhihin maxaa u aamustay arrintaas. Sheekh kastoo aamusan Ilahay arrintaas waa qabsanaysaa, ama koonfur ha kasoo jeedo ama galbeed ha kasoo yaalo. Sheekh culamada yaa qabiil loo yeelin, culamada qabiil ma aha, warasoosa ambiyaa weye, meel kastay joogaan waa ka hadlayaan, weligooda ka hadla jireen, cid lagu cabsiinayo ma aha. Ninka caalimka ah oo rabbaaniga ah ma aamusi karo, damiirkiisaa dhaqaajinayo. Laa yardiha axad, ninkaana ma raali garaynayo, kana ma raali garaynayo. Amase walacalahum yattaquun, waxaa laga yaabaa Ilahay inay wacdigeena inay ku hanuunaan laga raba. Nacam, siyaasiyiinta inay ka naqdaana dhici karto waxaan oo Ilaahay soo hanuuniyo, ay arkaan iyagoo Ilaahay qalbiga usoo dhigso, ilaan dadkan axdi ma laha. Macquul miya inaan maanta aan iska dhulgariirkaan dhacayn laga aamuso, shib la yirah? Maya, maya, waa aamusan yahay. Wallahi halkaasaa khayr ka sugaya aniga. Dada umaleya inay halkaas khayr kasoo soconin, laakiin ahlul khayraa jooga halkaas, khayr waa imaanaya, sayaati. Waxa loo aamusan yahay maaha, waxaa la yidhaahaa aamusnaanta burkaan ayaa qarxaysa, ayaa kusoo socota siyaasiyiinta, waana ku imaanaysa. Maxaa dhacay? Diin bay faragashteen. Markay diin fara arrinta la gashaan, Ilahay diintiisa waa gargaaraa.
Ummada usoo saaraa. Yastabdil qowma gayrakum, Ilahay saasuu leeyahay. In tatawallu, haddaad jeesataan, xataa culamada hadday aamusaa, Ilahay dhalinyaro kale kusoo saaraa. Uma laa yakunu amhaalakum, saasuu yidhi Ilahi subxana wataala. Kuwaan oo kale, annagoo kale ma naqanayaan. Marka anaga macdiratan Ilaahay cudurdaar ka sheeganayna arrinta inaan raalli ka ahayn. Ninkii nagu nacay ha nagu naco, nataqarab ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badanaa ka sugnaatay oo ka hadlaysa qofkii munkar arka oo meeshuu ka dhacaya. Wuxuu leeyahay xadiiskii Abu Daud, Sheekh Albani u saxiixiyey, wuxuu yihi: idaa cumilat alkhati'atu fi lardi, haddii gaf magaalo lagu sameeyo, wuxuu yihi, kaana man shahidaha fakarihaha, dadka meeshaas jooga hadday karahsadaan arrintaas, ay inkiraan, yira war waxaan raalli kama nihin, siyaasiyo ani kuma raacsani, tol ahaan kuma raacsani, qabiil ahaan kuma raacsani, haddaad diinta farta soo gashatay, hadday dhihi waayaan dadkaas meesha magaaladaas jooga, wuxuu leeyahay hadday karahsadaan ay saas ay yidhaahaan, waxay lamid yihiin uu yihi riwaayat waxay ahayd qaalat maratan ankaraha, hadday inkiri ay inkiraan, kaana kaman qaaba canha ay lamid yihiin, nin aan meeshaas joognin lamid yihiin, nin aan meeshaas joognin lamid yihiin. Laakiin maxaa waman qaaba canha, marka ninka asagoo waddan kale joogo wixii halkaas ka dhacay Facebookada ka ammaanayo oo ka faafinayo xumaantaas ummadda muslimka ah, ikhwani, Ilahay muslimna Ilahay lanaga dhigi. Islaamnimada ma aha ta afka wax laga sheeganayo ma aha. Alwalaa walbaraa ayaa lasoo dadka lagu soo barbaariyey. Walwalaa baraa culamada inoo sheegi jirta aaway, oo ahayd alnusrata lilahi walmaxabatu lilahi, Ilahay dartiis isku gargaaro, walbuqd lilahi. Anaga gaalada ma dulminayno, mana dhehayno hala laayo, hala dilo iyo guriga halaga gardarnaado ma dhehayno, laakiin waxaan leenahay diinteenna ma ka yeelin, lakum diinakum walidiin, diinaan leenahay annaga, diinteenna laguma soo xadgudbi karo, taas ayaan leenahay. Walidalika wuxuu leeyahay waman gaaba canha, ninka kaga maqnaado oo faradiyahaa, kaana kaman shahidahaa, nin ka maqan oo raalli ka oyri asoo xaadiray lamid tahay waddanka la joogo. Waxaan leenahay ikhwaani, masalada ha umalaynin masale sahlan umalaynina, masalada diin weeye. Ninkii raba inuu diin ka dhigin, maxaa yeelay walaalihin qasa waxaa lagu haystaa diina lagu haystaa, wax kale laguma haysto, wax kale ma lagu haysto. Walidalika dhul uu asaga nin intaasoo malaayiin laayay inaad Facebook la soo geshid aad tidhaahid wax ka, taasaa dulinimo kugu kaafisaba, taasaa dulinimo ah. Iska dhig khilaafaadka adiga iyo Soomaalida kale naga dhexeeya, noo dhig meel. Khilaafaad waa jiraa, kaas kama hadlayna anaga, hadeer diinteena ka hadlayna, diinteena kaama yeelayno. Waxaan leenahay Ilahi subxana watacaala, Ilahi subxana watacaala, Ilahi subxaana watacaala, wayamkuruuna wayamkur wallahu khayr almaakiriin. Siriq kasta ad dhigtaan oo waddankaas oo kasoo badbaaday maanta, maantana tan waa ka badbaada, waa aaminsanahay. Wax nii soconaya maaha, idinka Ilahay nii fadeexay keliya. Ninka munaafiq aha Ilahay faadixa Allah waa la fadeexay. Siyaasi kastoo meeshaan joogo ama intaa joogo, hadduu diintan wax u rabo inuu luqeefeeyo ama diinta wax ku dhacayda, waddankaas Ilaha xafidinayo, wallah waa lasoo xafiday. Qorshahana lagu talagalay 30kan sano inaan sii jirna mamana lagu talagelin. Markaa fiiris taarikhda, markaa aragto waxyaabaha nagu dhacay, waddanay ku dhaceen ma laha. Annaga ayaana lasoo dhex galay, annagaa islaynay, annagaa dadna lagu soo dhex abuurtay, annagaa islaynay. Laakiin ilaa diin ninaan axdi lahayn, aniga nin walaalkay muslim dilaayo aniga lama heshiinayo. Warkaagi warka waa cad yahay. Marka qiil ha ka dhiginin aniga walaalkay kale is haysana, kana is haysana, kaas qiil kuma naqana, kaas dadka isku haysatiin u raac kaas. Lakin aniga diinteeda ataqarab ila Allahi subxana wa tacaala. Xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, muslimka waa hal jasad waaxid uu yiri, hadduu xuman ka sheegto waxba ka kale, wuxuu yiri waa raadi fiir cijadaas dee ay ku go'do jirka dhanaan qanna kaa qabanayo. Ilahayna taas lala hortagaa. Marka waxba aniga idinkaan leeyahay diintaa siyaasadeynina anin leenahay, kaas ma dhahayno siyaasadda yaa la diimeynin. Aniga waxaan ku leeyahay war diinta ha siyaasadeynina, diintan cid looga baqaayo ma laha. Fadeexo intaasaa noogu filan adduunyada. Fiiri, jirkay hadduu i kaa aali lahayn, waxaa laga yaabaa inaan saas u xanaaqeynba. Gabadha muslimadda halkaas joogto, wallahi waa walaashay, aniga dhiiggaygaa ku jira.
Igama xigtid kan in adeerka sheeganayo tuuga ah, igama xig, anaa kaga dhow oo diinteeda difaacayo. Diinaan na midaysa adiga, laakiin qabiil iyo qurna nii madeeyey. Laakiin anaga waxaan leeyahay rajulaani taxaaba fi llahi sabcatun yudiluhum Allah fi dhillihi. Diintaas dadka harka Ilahay galayan ku jirnaa anaga iyada. Marka nin najis ah inuu taataabsado ha ka qiiroon ma ay leedahay, iska aamus ma ay leedahay. Waa mid iisoo diraysa ay dhahayo masaajida laga xiraya, waa la qabtay. War waxaa naguma goodi karti kaas. Culamada waqooyigana ma ahan culamo saas loogu goodiyo, taariikhdooda waa la yaqaanaa. Laakiin adigaa dhumayo hadday aamusnaanta umalaysidne, xataa yatabayan amri khayt alabyad khayt aswad ay sugayaan keliya. Laakiin waxa kugu soo socdaa ka badan waxa kugu dhici doona. Ilaahay subxana wa tacala dullinimada a qaadato waa qaadanaysaa, siyaasi o dhan dhulku galaya insha Allah. Dadkan diinta Ilahay subxana wa tacala liyamiisa alkhabiitha min atayib, dadkaa la rabaa in lakala saaro, ama culamaha ahaado ama curab ahaado. Marka ikhwaani, waxaan leeyahay, waxaa la yidhaha idaa tacasarat lumur tayasarat. Arrintan dhacday aniga waxaan u arkaa khayr badanaa soo socda, khayr badan baa soo socda. Maxaa diinta markii la taabto Ilahay subxana wataala farajuu furaa, istixkaam markuu waxa ku dhaco waxbaa soo baxaya insha Allah. Waxaan leeyahay marka mar kastana dadka Somaliland waxaan leenahay walaalaheen inay mar kasta diintooda ilaalsadaan, siyaasi iyo ku iyo diinta. Maxaa yeelay adduunkan waa laga tegayaa. Shalay meeqa madaxweynea soo martay oo aad dhinteen, aad geeriyoodeen, aad aasnay, adigna saasaa lagu aasaya. Marka qofku inuu diintiisa u yidhaha ilaa diinteyda maya, inuu qofku wax dhihi karaa la rabaa maya, oo dhihi kara aniga diinteeda ma yeelayo. Culamada inay ugu horeyso oo geesnimadaas ay baraan dadka. Maxaa yeelay qoladii munaafiqiinta ahaa ra'yigoodu waa caddeysteen. Marka adiga haddaa ra'yigaaga aad caddeysa weysa, waxaa naqanaysaa shaydaan akhrasaa naqanaysaa. Ra'yigaaga caddeyso, cid ha kaga baqan diintaada. Ilahi subxana wa tacala nasrigu ku siinaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna Ilahi subxana wa tacaala bani aadanka in janis yaa la siinin gaalada waxay rabaan oo ah annaga inaan markasta ishujuumno, aan isqabsano. Waa hadafka laga leeyahay intaas wey. Waa ogsonahay aniga Yuhuud ma rabto inay qof muslima jeclaanayso. Ilahay Qur-aanka sheegay walan tarda canka alyahuuda walaa nasaara, raali inay kaa naqdan ha sugin. Wuxuu Ilahay maa been sheegaya? Maya. Danay leedahay bis ummaddaas inay isku dirto, ummaddaas meeshaas inay nabad ka dhicin, inay wax ka dhicin. Marka Ilahay subxana wa tacala ha tala saartaa, Ilahay wax la weydiistaa. Ilahay waxaa weydiisadna waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Haddii xataa aad wax aad rabtid ictiraaf waxaa raadinaysa ictiraafka, hadduu xataa culama waxa dhaha tiri ictiraafka waa banaan yahay qofki inuu xurrimo qaato, gumaysi kama qaadinaysa, dad walaalaha ka qaadanaysaa laftigiisa. Laakiin ictiraafka naftigiisa, xaaraanta naftigeeda wuxuu kala baxda xaaraam ligayrihi iyo xaaraam lidaatihi u kala baxda. Hadduu xaaraam lidaatihi ahayn ictiraafka, xaaraam ligayrihi u noqonaa saan oo kale markay noqoto. Maxaa yeelay nikaaxa xalaal weye, zawaajka in qofka lagu guursado xalaal weye, laakiin markuu maxlal noqdo waxaa leeyahay xaaraam ligayrihi u noqonaa. Waxaa leeyahay maya, nikaax maxlal ma banaano. Marka maxlaloo kale kana waay, marka kankii maxlalka ah waay, nin nijaas ah, dad nijaas oo adduunka dhan oo dhahay hala raadiyo, halaga go'o, wadamadu maraya. Waxaa leeyahay markuu cirka maraya meel kale u maraa, inaad adiga aad tiraha anaa walaal kula noqonayo, hada laa yajuus. Laa tattakidu lyahuuda wanasara awliya. Taas waa weliyada nabiguu sheegaya wey. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala markasta waa noogu degay. Ilahi subxana wa tacaala anaga weligeena ah diinteena waxaa walaayadeeda Ilahi subxana wa tacaala ayaa haayo, qof kale walaayada Ilahi subxana wa tacala nooguma dhiibin. Marka haddaad aad rabtid adiga marka inaad aad diintan aad gadatid, anaga kulma gadanayno, taas ogow. Qofka saas wey oo qofka muslimka mar kasta inuu ogaado Ilahi subxana wa tacaala inuu diintan uu la gadanayno. Maxaa yeelay wilaayada oo dadka mu'miniinta ah waa isku mid wey, awliyahum bacdu bacdaa nahnay, meel kastay joogaan annaga iskaashanayna diintana ilaalsana. Diintana Ilahi subxana wa tacaala waa sheegay oo waa nasrigeeda Ilaah ballan qaaday. Marka adig la isdhiba maane, waxaan leenahay marka caqliga soo celiya, qolada siyaasiyiinta, culamada la fariista, culamada taladooda qaata. Culamada inaad xirxirtaan xal niima naqanayo. Culamada talada nii siiyeen kula laabta qoladii axdiga aan lahayn. Waxaa leedahay anaga diinteenna arrintaas kama baxna, laa Ibraahimiya ka bixin walaa waxaasaan ka bixin dhah. Waxau sheega diintaada ha qarsanin. Isaga kuma qarin, TV ka sheegay in Ibraahimiya saxiixde. Hadduu ku qarin lahay maanta waxaa la dhihi lahay wallahi dowladaha dhan adduunka Yahuudda heshiisa la gashay, hebelaa la galay.
Laakiin inaan saan loo cilaansado, waxaan wixii asirta aad ku heshiisayno banaanka kaa keeno, waa dhown weli aaminsantaha ka war inuu runku wax ku qaban doono. Hada walidalika khayr baan sugayna insha Allah. Ilahay subxana wa tacaala waxaan ka barinay ummadda Soomaaliyed qulubooda Ilahay inuu mideeyo. Ilahay diintaana nagu xisay, Ilahay wuxuu noogu karaamiyey saa'ir jinsiyaadka kale, wuxuu noogu karaamiyey Yurub. Markay Soomaalida timid xariir diinta faaftay, aa faaftay, Ilahayna ana wata saasa aaminsana annaga. Ilahay subxana wa tacaala culimadan waxaan leeyahay, shalay waxaad akri jirteen oo balaa iyo walaa baraa ma akri jirteen, waa dhihi jirteen qoladaas kale dadkaas ma yaqaanaan iyo walaalaha agoy jirteen. Maanta diintiya loo soo dhigtay, diinta ha ka aamusin. Ilahay subxana wa tacaalana waxaan waana mana aaminsan inaad ka aamusaysaan, ma aaminsanin, waa hadli doontaan insha Allah. Annagana waa hadalnay. Ilahay waxaan ka baryay waddankaas guud ahaan Soomaaliya meel kasta jooga Ilahay noo badbaadiyay. Ilahay cadow halkaas Minnesota waa loogu tashtay, halkan waa loogu tashtay. Ilahay subxana wa tacaala ayaa macageena insha Allah. Laakiin goormay wey Ilahay marka anaga ka baqno oo diinteena ilaalsano. Waman yataqi Allah yajcal lahu makhraja. Haddaa Ilahay ka baqno, Ilahay makhrajoo nuu samaynaya, meel aan faraja Ilahay noo furayo. Diinteena kuwa ku dhegnaada Allah naga dhigo, Soomaalideena qulubta Ilaah maladeeyo. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiqda Ilahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.